Meesha la duqeynayo waa Azerbaijan. Azerbaijan maanta waxaa la galay garoonkii baa mataqana yaa la duqeeyey oo yaa duqeeyey, waan falanqeyn doonaa oo qodobkeenna ayuuna ka mid noqon doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waddamadii Carabta oo iyagana la duqeynayo, Baxrain, Kuwait, Qatar. Weli waxaa ku socda mataqana duqeyn. Qatar maanta waxay soo saartay degniino ee u degeyso shacabkeeda ee kaag dhow safaaradda dalka Maraykanka, ay tiri waa inaad ka qaxdaan, nin kasta meeshuu aadi karo ha aado, ka qaxa meesha iyada. Waan falanqeyn doonaa. Israa'iil dadkii meel ay galaan bay la'yihiin, meel ay u baxaan way la'yihiin, habeen iyo maalin duqeymaa saa yaa ugu socda. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Maraykanku wuxuu qorsheeyey, wuxuu la xiriiray nimanka Kurdiyiinta iyo mucaaradkii Iran. Wuxuu ku yidhi waa inaad ka qayb qaadataan waxa socdo, waa inaad ka qayb qaadataan waxa soconayo, waa inaad dagaal lug ah aad qayb ka noqotaan. Kurdi wuxuu yidhi meel dhexaad istaagi kartaan ma laha, Iran inaad raacdaan, Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufaysa inaad raacdaan, labadaas ma ogey, meel kalood istaagi kartaan ma laha. Iyadana falanqeyn doonaa haddii eeba yirahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Carabtu weli waxa ku socota duqeyn. Sacuudiga maalin waxay soo qabtay nin Musaad ahaa, kaasi oo qarxay ka geystay gudaha mataqaanaa Sacuudiga. Waayo waxaa la yidhi waxaan qarxay kor kama iman, xagu ka imaaday? Waa la raadiyey, waxaa lasoo ogaaday nin u dhashay, nin Falastiin ah ku dhashay Urdun, in meeshan mataqaana inuu keenay. Arrintaas mataqana waa la xaqiijiyey oo soo baxday. Waxaa kaloo iyadana soo baxday Ingiriiska wuxuu yidhi Qubrus weerarkeena lagu soo qaaday ma soo qaadin buu yidhi Iran, cid kalaa soo qaaday, dad kalaa xamaalanayo. Meeshii ahayd Azerbaijan oo saaka la duqeynayo, iyagana waxay dhaheen annaga mataqaanay Iran waxay tahay annaga kumaanan qaadin weerarkaas, Azerbaijan daris baan nahay, wax weerar aan ku qaadnay ma jirto. Maalmahan dhan marka waxaa la waday in lalahaa Turkiya Azerbaijan la weerari, Turkiya shalay waa la weeraray. Wixii lagu weerarayna arrin ka timid mataqaanay dhanka Iran mataqaanay ma ahayn, waxay ahayd keliya in meel si farsamaysan loo waxay. Muxuu yahay marka yaa shaqaysanaya? Waxaad garanaysaan haddaan dib idin celiyo dagaalkii koowaad ee adduunka markuu bilaabanayay muxuu ka bilowday? Waxaa la dilay boqorkii muxuu ahaa Austria Hungary yaa la dilay, isagoo iska socdo yaa la shuud garay, cidda la garan waa. Halkaa marka wax ka bilowday, marka dagaal iyo shaki yaa ka bilowday, waa la isku dhacay, waa adduunka dhan baa mataqaanaya xulfintii la samaystay Jarmalkii wixii baa yaa cardaadaqaan iska dhigay. Marka haddana dagaalka saddexaad adduunka yaa la raadinaya. Wadamadii Carabta waxaa lagu asqeeyey mataqaanaya duqaymo, Baxrayn, Cumaan, Qatar, Imaaraat. Horta Imaaraat u dhamaatay iyada, Imaaraat baa ba'day. Xalay u dambeysay waxay dhahan 189 gantaal baa kusoo dhacay. Imaaraat waa baaba'day iyada, way u dhamaatay, waayo cadowtinimo gaar ah yaa loo qabayba. Muxuu ahaa ninkii ahaa madaxweynaha dalka Iran wuxuu la hadlay baa la yidhi Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraat. Wuxuu ku yidhi haddaynan annaga horta gantaalla xagga annaga ka imaada horta way yar yihiin, laakiin haddaad doonaysaa in gantaala laydinka daayo, sirdoonka Musaad ee joogo gudihiina ee guriga hebel ku sugan ee halkaa joogo ka saara, waad ogtihiin. Haddii kaloo ahayn baashu mataqana way soconaysaa. Arrintaas horta mataqana yaa socoto. Waxaa dadka aada isku weydiinayaan hadda Maraykanka wuxuu leeyahay nimankii Kurdiyiinta dagaal gala, anaa idin difaacaye. Hadduu Maraykan wax difaacayo, muxuu difaaci waaya mataqanaa wadamada Carabta ee malaayinta lacagta oo ka cunay? Wuxuu u keenay nidaam difaaceed oo uu lacag malaayiin ah kaga urursaday, saasoo ay tahay waxa qaban waaye, hal xaba ma qaban. Israa'iil oo mataqaanaa Maraykan yar ah waxu u tiri waa Israa'iil waxay haysataa Iron Dome keeday haysataa, THAAD bay haysataa oo Maraykanka uu leeyahay, waxay haysataa kii kale isna dhowr xabbay haysataa, saasoo ay tahay waxbay tiri waaye. Waxaa marku tusi doonaa, fiiri diyaaradaha droniska ee tuuraysa Iran, qiimahooda waxaa lagu qiyaasay hasha xabo $20,000. Markay badan yihiin waa 15,000 baa la yiri yaa ku kacdaa iyadii gantaalka ay sido. Laakiin THAAD oo laga hortegayo lagu difaacayo meeqaa lagu soo gaday? 12,000, 12 milyan baa lagu soo gaday horta isaga THAADka. Gantaalka lagaga hortegayo burburinayo waa 100 milyan, 100 milyan waay kan lagaga hortegayo. Dadka qaarna waxay lahaayeen kuwa qaar ilaa 3 milyan bay mataqana yay gaartaa.
Iron Domeka ee Israel waa 50, waa isaga waxaa lagu soo gaday 4 milyan, dadka qaarna 3 milyan bay dhahaan. Saasoo ay tahay, gantaalkaasna uu kaga hortegayo imise wey? Waa $50,000 ayuu kaga hortegaya. Imise gantaal baa la tuuri karaa marka? Diyaarad drone isqarxinaysa $20,000 iyo waxaa laga hortegayaa gantaal gaaraya $100,000 ayaa laga hortegay. Mana qaban karaan, mana qaban karo. Saasay u siinaysaa shab, way gelaysaa. Marka waa sababta keentay marka in muwaadiniinta Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada adduunka dhan ee ku sugan gudaha Israa'iil ay xitaa ku jiraan kuwii Somaliland ka tegay, 20kii qof ee ka tegay Somaliland, meelay galaan bay laayihiin. Waayo godadka la gelaya lacag wey, waa $250 baa la yidhi habeenkii godka la gelayo. Meelay istaagaan iyo meelay galaan bay waayeen, bannaankay taagtaagan yihiin. Netanyahu wax uma qaban karo, isaga xafiiskiisa burburay oo baaba'ay, hal ma qaban karo. Meelay maanta ku dhuuntaan oo ay galaan iyo la'yihiin. Xaaladdaas adag baa iyagana mataqaanay yaa haysata. Marka hadda Maraykanka hadda wuxuu bilaabay xulafo cusub inuu as-aaso. Kurdiyiintii buu la xiriiray, mucaaradkii Iiraan buu la xiriiray. Waad garanaysaan oo boqorkii ugu dambeeyey Iiraan shaahi xukumi jiray Iiraan, wiilkiisa oo ku sugan dalka Maraykanka yaa wuxuu aad u karkarinaya siyaasadda arrimaha gudaha dalka Iiraan. Yaa wuxuu rabaa isbeddel inuu dhaco oo isaga meesha mataqana inuu qabsado yuu doonaya. Waa ninkii abi meesha laga tuuray, xoog laga tuuray, oo muxuu ahaa Ayatollah Khomeini uu ka tuurtay bay ahayd, ka ceersaday inuu hadda isaga soo laabtuu rabaa. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay Kurdiyiinta iyo nimankan mataqaana mucaaradka waa in dad intii la helo kadib dhulka dagaal lagu la qaado, waayo dagaalka hadda kor laga qaadayo waxba tari waay, waxba uu soo kordhin waayo keliya. Marka waxaa la rabaa in haddana la qaado weerar kii hore ka duwan oo ah weerar cirka ah, weerar dhulka ah in la qaado, waayo cir hadda lagu diriraya oo bad baa lagu diriraya, dhul in la helayo. Marka dhulkii balaayada waxay ka taagan tahay halkii loo soo mari lahaa oo Kurdiyiintan ay soo horta Kurdiyiinta dhowr waddan bay degan yihiin. Waxay degan yihiin Iiraan bay degan yihiin, Suuriya degan yihiin, Turkiya degan yihiin, Ciraaq bay degan yihiin. Saasoo ay tahay marka waxaa la rabaa Maraykan waa hore intuu ballan la galay oo Kurdiyiin abaabulay markii ay soo baxeen nimankii ISIS ay soo baxeen, yaa wuxuu sameeyey marka inuu yidhi aan la dirirno, aan saarno, kadibna aan idinku wareejiyo meesha la yidhaahdo Suuriya. Wuu hubay, dagaal bay la galeen, kadibna waa oga baxa, tartiib ka siibtay. Saa dareed marka maanta ma aamini karaan iyagana, marka way aamini lahiin. Hadda marka hanjabaad buu keenay. Marka Kurdi wuxuu yidhi soo laba mid gala, ani iyo Israa'iil adna raacdaan, inaad Eeraan raacdaan oo duqeyntan hadda socota idinkan aan qayb idinkaga dhigno, wax kale oo la samayn kara mataqaanaa ma jirto. Taasoo hadda yuu taagan yahay. Marka xaaladda bariga dhexe haddaad maqlaysid, xaaladeen bariga dhexe weeye, way sii adkaanaysaa. Mar marka dambeyso waxay sii noqonaysaa xaaladda meeshii ay joogto meel ka sii adag bay sii tegaysaa. Dagaalka wuu isii bedelayaa. Maraykanka wuxuu yidhi waxaan nusqaaminay gantaalada ka imaanay dalka Iiraan, waan nusqaaminay oo sidii hore mataqaanay maaha. Habeennimadii xalan waxay ahayd habeenkii ugu darnayd bay ahaydba, oo duulimaadii ugu darnaa ay qaadeen, gantaalada ugu badnaa habeenkii dhacayay bay mataqaanay ahayd, darooska ugu badnaa habeenkii la ridayay mataqaanay ahayd. Aw wixii la nusqaamay marka wixii shalay Trump iyo dadkiisa ay sheegayeen, maanta waxaa soo baxay inaysan waxba ka jirinba, oo ay tahay arrintii inay ka sii cuslaatay meeshii ay joogtay ee hore. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobayaa. Insha Allah annaga waxaan soo qaban doonaa wixii update markaa ugu dambeeya, hal mar baan saa u kormaraynaa. Idinka muuqaalka meel fog inay gaarsiiya.